Sababahan ayay dumarku sheegeen in ay u jecel yihiin ragga dhaadheer. Dumar badan ayaa jecel ragga dhaadheer oo xitaa marka ay guurdoonka yihiin niyadda ku haya in ay helaan nin iyaga ka dheer. Balse waa maxay sababta dhabta ah ee dumarka ay ku jecel yihiin ragga dhaadheer? Dumarka qaar ayaa aaminsan in ragga dhaadheer ay galmada kaga fiican yihiin kuwa kale, halka kuwa kale ay isaga jecel yihiin in ay la socdaan nin iyaga ka dheer. Horta marka dhinaca sariirta laga eego, ragga dhaadheer waxba ma dhaamaan kuwa gaaban. Nin kasta waxa uu la soo shirtagayaa waa qalabkiisa iyo farsamadiisa, iyadoo xitaa la sheegay ragga gaaban in ay mararka qaar ka xubin weyn yihiin kuwa dhaadheer. Xagga qancinta dumarka, wax faa'iido ah oo dheerarku uu leeyahay haba yaraatee ma jirto. Dumarka qaar ayaa sheegay in ay jecel yihiin in ay dareemaan naagnimo, oo sidaa darteed marka ay la socdaan ninka ka dheer ay sidaa dareemayaan, iyagoo ka fikiraya indhaha dadka kale iyo sida loo arkayo haddii ay gabadhu la socoto ninka gaaban. Arrintan ayaa macquul ah marka la fiiriyo haddii gabadhu aysan ka fikiraynin arrimo kale ee qiimaynta mudan sida dabeecadda ninka iyo waxtarkiisa galmada. Balse haddii aad tahay gabar raadinaysa nin ay mustaqbal la dhisato, waxaa muhiim ah in aad ka fikirto waxyaabaha muhiimka ah. Haddii ninku uu noqdo mid dabeecad xun ama liita dhinaca sariirta, ogow dherirkiisu waxba kuu faa'iideyn maayo. Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakatu.